Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada filimkeena cusub qaybtiisii ugu horeysay. Waxaan arkaynaa supermarket yar oo aad u yar oo waxyaabo yaryar lagu iibinayo, macmacaan iyo waxaas. Kadib waxaan arkaynaa ninkii uu soo galay, balse islaantu ay iska tababaranaysa maadaama ay ciyaari jirtay ciyaarta tenniska gacanta. Kadib waxaan arkaynaa inuu alaab iibsanaya, balse lacagta meesha dhigay ay copy taho. Wiilka yarna uu sheegay inay copy ay taho. Hooyadiina leedahay maskaxdaana ku dhal wiilkan yar. Kadibna waxaan arkaynaa in lacagtan ay isku mid ay taho, lambaro mid ay kula yaaleen. Halkaana waxaan arkaynaa in islaanta yar ay ka dhex reebanayso lacagta saxda ah. Kadibna ay hadal ay ku baahinayso Yeesu khalkhalo. Markaasna waxa uu keenaya lacagta inay daadanayso. Balse lacagtaasna ay ka qaadanayso xabad yar calaa hoosaan. Kadibna markaas tirada aad u mahadsan tahay, balse wiilkeeda uu ka sheekeynaya xitaa islaantaba inay ninkan uu yahay nin dilaa wax soo dilay. Halkaan waxaa arkaynaa ilmaha yar soo baxay uu kaliya hooyadii daafacaya uu kaageyna isagoo cunayaba ilmaha yar si calaa xaasidnimo. Ninkan intuu caroodo iyo meesha dambe caaya iyada caaya xitaa aflagaadaynayaana. Kadibna waxaa ogaanay in islaantuna ay xanaaqday, aad u xanaaqday, balse wiilkii yaraa uu maskaxiyey albaabkii u xiray oo meesha uu ka baxayba. Halkan waxaa arkay inuu caymadayo si uu ugu yeero askari booliis ah. Halkan islaantii iyo odaygii ay isdagaalayaanba, weerar ay isku qaadeen. Kadibna booliiskii markii uu tagay uu usoo sheegay booliiskii, isla markii yaraaba orday soo qaaday, balse islaanta odayga uu suuxiyey, aad uu suuxiyey. Kadib markaasay islaanta qaadata alaabta wax ka iibsatay, hadal yar maqlaysa ayay qaylo, markaas ay oranaysa waayo waayo. Halkan waxaa ogaanay inay wiilka yaraa uu soo gaaray, balse islaanta intay la kala baxday madaxa ka saartay xabad dooro ah. Inaa islaanta ciyaartooy bay noqon jirtay ahayd. Wiilka yaraa kama qasna, wuu sacbeynayaa. Islaantana maasantahay way leedahay xaggaas. Kadibna waxaa ogaanaa in askarta loo sheegay in askarta qaaday, balse uu ka leeyahay waan soo noqon doonaa, waana arki doontiin saan iga aragoosto, waa arki doontiin. Inaad tahay was taqaaniin qof hadduu dabeecad xun leeyahay uu khaanyayo inuu soo laabato. Season 2 maxaa noo yaala? Dukaankii muxuu caan noqday, uu weynaaday. Inaad islaanta ciyaartoy weyaanaysa madaxa ka saarto ma naxariisay. Alla adduunka islaamaha naxariis ha ka suda marba haddaa soo weerarto waxay leeyihiin. Taa dukaankii uu sii laba jibaaro. Waxaan arkaynaa inay interviewyaal badan ay qabanayaan, ilmaha yar u faanayo, waa xiraynaa, ha noolaato China, ha noolaato Korea, waxa doontaba ahaata, I don't know. Waxaan arkaynaa in dukaankii haddana lasii laba jibaaro, saddex jibaarka inuu noqdo, aad u weynaaday oo haddii toole meel caan uu noqoto, xitaa shaqaalayaal loo qabto. Bismillahi raxmaan, islaanta yarna ee u kala kacday, maasha Allah ayay dhahdee, maanta unbaa ku nasanayaa xoolo aan leeyahay inaad waxaa la siiyey hadyaday, yacni maadaama ay qabteen ninkii. Halkan waxaan arkaynaa in shakoolihii ay ku qabteen inuu caan noqdayba, shakoolo caan ah, xitaa meel kasta iyo qof kasta qaato, xitaa maca waxaa lagu daraa deliver. Dhankaa waxaa ogaanaya ninka ilmaha yar habeenkii uu ku ciyaaraya meeshooda, balse sababta ma aqaano. Kadibna waxaa ogaanaya inuu weynaaday, uu nin weyn noqday, xitaa odaygiina uu weynaaday uuna soo laabtay, balse aan la garanay oo la dareemay xitaa. Waxaa ogaanaya ninkan inuu cananaas lasoo orday, balse shaqaalihii oo mida ay ku qabanayso halkaasna uunu iska yara baahinay, balse iyada intay kama maqasnaba Xaliimo Buure intay maakiyaasha soo saarteen bay u marin doontaa. Adduunka Xaliimiya maakiyaash lama kala karo. Kadibna wuxuu baxsanayaa bidh. Laakiin waxaan arkaynaa in ananaaska uu keenayaba saaxiibadii aabaheed, balse uu ku tuurtuuro, uu ku ciyaarayaba, uu kaliya war waxaas waxa ciyaalnime namar anaa shaki ku haya. Halkaasna arkayna in odaygii iyo wiilkii yaraa ay su'aalo isweydiinayaan, uu wareysanayo, balse gabadhina hanaaqas mooye wax ka hanaaqas ilamaa cananaaska yaraa xaqiiqa qabatay midi. Kadibna ninkii uu baxsaday markii midi waxaas arkay soo sarakaxay. Halkan waxaa arkaynaa inuu alaabta usoo xiray odayga ee lagu tababaranayay alaabahoodii ciyaartoodii. Habeenimadiina uu iska soo soconaya, gabadhiina sii salaamadeynaya, idina tirada okay bye, naxariis la'aan, xitaa roobkiiyo da'ayay, cirkii da'ayay iyo soo saar adduunka. Halkana waxaa arkaynaa inuu ninkan askari ahaa, yacni askarnimo uu soo bartay uu haddana soo dhamaystay, balse maalintii u horreysaba naagtan uu tegay halka hooyadii u tegi lahaa soo salaamadeynaya. Calaa kulli waxaan arkaynaa inuu hadda u socdo gurigoodii iyo reerkoodii. Oo inaka asxaabay waxaan idhahayaa Haddii fadlan ku cusub tahay channelkayga Meelka Qurux, ina like ii saartay oo subscribe-kana ii saartay, insha Allah. Taasaan isku ognay. Kadib markii roobka dhexdiisa uu soo jaan qaaday oo xitaa uu ayris loo dhex socday, maadaama daaliska niyad jabsanayo. Asxaabay, waxaan idhahaa horta maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Dhankana waxaan arkaynaa inuu ninkani maaragtay ay haddaba u yimidaba xaafadii, balse uu arkayaba bahalkii magacii supermarketka oo googo-ayba ay soo dhaceen. Ee hooyadiina hadda soo baxda, maadaama roobi waxaa soo da'ay, inay halka sare galaan. Halka hoose waa supermarketkii, halka sarena. Kadib waxaan arkaynaa inuu ninkani uu yahay ninkii inuu u xiray ay tahay, balse maadaama uu roob u da'ayay markaa dib u soo dhacay oo waqti dambe ku yimaaday, balse hadda ay sameynaya. Kadib waxaan arkaynaa in isagii hooyadii bay caawinayaan, ee aad iyo aad u caawinayaan runtii. Halkaasoo ninkii ilmaa aad u faraxsan yahay, labadii ilkood xitaa juuskii waaweynaa soo saaray, qoslayaba. Halkaa ninka uu calaacalaya maadaama ay gabadhii odaygii si xun ula soo dhaqmay, islaantuna ay rabtay inay magacay bedeshay kaleeda. Bal ka waran magac meeshan hadaa saa u saarna? Halkaasoo indhahii islaantii indhaha ka soo saaranayaaba cay darteed. Adoo cayna maahana, aflagaada yar waxa caynkaas loo jeedin, balse islaantu dhag may dhigin. Xaggaas waxaan arkaynaa inay alaabta iska xareysanayso roobka intuu imanayo, intuu alaabta ka qoyn uba yimid, laakiin intuu ka qoyn. Asxaabaya, khayran ii rajeynaa intii habeen joogtay, intii subax joogtay, intii duhur joogtay, intii maalin joogtay, intii jimcuhu soo galay, intii weli soo gelin. Waan ii rajeynaa jimco wanaagsan. Kadib waxaan arkaynaa inuu alaab soo qaaday, balse oday uu ka hor imidayba. Oday xitaa koonfuuga yaqaana miya odaygani? Balse ninkii uu iskaga soo baxsay oo soo waxaasi ma sii eeginba. Meeshana wuxuu yimaaday inuu alaab meeshan keeno, balse odayga yaraa securityda intuu baxa ayuu ka faa'iideysanaya, maadaama inuu subax keenay ay too uuna habeen keenay. Ee gabadhana kaleeda maxaa ka qabanaysaa meesha inaa subax yimaatay? Aad maxaa kaa qosaya shaqadeeda? Anuu shaqadeeda waa jecelahay, xitaa habeenkii waa shaqaystaa. Taas waxaa waaye yacni wuxuu nacay inuu subax yimaado malaha, waayo maadaama meesha fadhiyo keesi waxaa iibinayay alaabtii oo jooga. Subaxnimadana waxaa soo diyaarinayaba inaan is yaqaaniin isagii hooyadiiba, ayna ku soo dhaweynayaan meeshooda cusub, moolkooda cusub, bakhaarkooda cusub. Ayna saa ka leedahay: "Kusoo dhawow wiilkayga, see tahay? Iska waran moolkan haddii kaala meesha intaa leeg oo dhan?" Oo inanku ka faraxsan yahay oo kale. Bal magaca fiiri joogtay ay ka leedahay. Arag arag meesha inta leega weyn, magaca waa bedelna xitaa. Waxaan arkaynaa in isagii iyo islaanta yara sheekeysanayaan, balse kadibna ay magacaanta ka bedelayso meeshan, yacni magac kale cusub oo saartay. Fahantay? Magacii yaraaye markii uu yaraa magacii loo saaray waa laga bedelay leh, meesha casri noqotay iyo caan ah. Kadibna waxaan arkaynaa in dadka aad u fara badan ay meesha yimaadeen, shaqaale fara badan ay joogaan, KC ay joogaan, dadkii maaragtay cuntada dhacday waxaas eegayay ay joogaan, ee kala nidaabinayay ee hagaajinayay, dadkii dadka keliyoga caawinayay oo xitaa wax walba qiimahooda ku qorqoranayay. Anuu adduunka maxaa necabahay alaabta qiimaha ay ku qoran tahay, waayo wax karid ma jirto. War adeer, wax karid iyo wax jare ma jirto, aabbo oo qaadanaysaa aabbo qaadahan badhig waaye. Halkaana subaxa horeeta tababar bay qaataanba intay keliyoga usoo gelin meesha. Intaa islaanta waxaa arkaynaa isboor ciyaarsiinaysa tii buurneed inay nacaysa, balse qofka dhowaan hadduu dhuubanaya maaragtay wax walba oo fududeeya. Islaantuna meelaha qaylasa ee dhibisa, gacmaha kor u taag, A A D A D A D ay ku leedahay. Hola islaamuhu waa cajiib walla, meel islaan leedahaa loo shaqa tegin. Halkana waxaan arkaynaa odaygiisa jirtayga una la soo hadlay eena u soo diray gabadhii yareed ee ninka saaxiibadii ahayd. Ragana waxaan arkaynaa inuu ninka alaab iibsanayo, balse islaanta rajo ay ku dul qasbanaysa ninkani. Balse odaygii laftigiisiiba waa yimid, sababta inanka yar ayaa wax ka xaday. Kadib markaas rabta maadaama islaanta cadaalad ay to khiyaanada iyo tuugnimadana ay dhacdo. Odaygii waa iskeenayba meesha dhan. Odaygii ayaa la hadlaysaa, u sheegaysaa, balse haddana ay ka leedahay ay ka naxaysaa wiilkeeda xaaladiisa iyo isuu joojiyo. Markii uu ka sheekeyay sababta waxaan u waxeeyey wuxuu u qaaday. Dhinaca kale waxaan arkaynaa gabadhii kale askariyada ahayd.
Inay xitaa iyaduna ay timid supermarket kasta isagoo la kulantay in alaab yar usii qaadato. Balse alaabtii yareed markuu u dhiidhiibo uu halkaana ka leeyahay ima qab xalay la dhaqantay si fiican ma hayn, si wanaagsan ma hayn. Bal Faarax maxaa dhibay? Waa kaasi isaga maxaa waxaasoo dhan u geeyay inuu waxan isku iloobay ahayd badidool uu waxbana uuna yacni ka qaadin. Forjad uu istaabtay balse uu sii dirdiray. Kadib markaas ku caroonsadana gacantiisina biyaarta ku xiraysa ale Xaliimo, Xaliimo biyaha arkaan. Waxaan arkaynaa in odayga uu arkay waxay sameynaysa ay ka leedahay odayga dhex baa waxaan oo noo fiirsan ayna wiilkii yarana ka leedahay waxaasoo kale iska daa, fahantay. Kadib waxaan arkaynaa inuu wiilkii yarna u yimid uuna buskud yar dalbanayo. Waaba isagii xitaa kii yaraa waaye, balse maanta hadda caadi uu iskaga iibsanaya lacagtan uu iska bixiyay, buskudkii yaraa noo qaatay. Ina ka yara tirata Shiinahana isagana wuxuu soo doontay inuu iibsado alaab, balse lacagtaa ka yar. Halkaana waxaa arkaynaa inuu isaga uu aad u wanaagsanaanayo, uu xasuusanay maadaama kabaha yaraantiisa uu jeclaa, uu ka yarna uu sito, uu iska siinaya alaabtiisa yaraa. Ka yarna hore uusa salaamadeynaya ka leeyahay okay bye bye, soo noqo. Maxaa soo noqda xiise leh wada bilaash ku qaatay alaabtii. Cambuurbuurana ay timid ee kaleda fasax baan rabaa, balse naagtan ka hor imanaysa ay kaleeda aniga ayaa fasaxeeda maanta waayo, fahantay, waxaas ma jirto. Ay islaantuna ka leedahay bal isagu waa nii soo noqon doonaaye. Halkaa telefon yar qabsanaysaa. Kadib waxaan arkaynaa ninkuna in lasoo dalbanayo buskudkii yaraa ee odaygii dee lagu xira ninkii. Ay ka leedahay buskudka la soo dalbada waa inaan qaataa, fahantay, no kamadsabo qaadi cuntada qaad deliverkii meesha la soo dalbada wareejisa. Waana kana leeyahay buskudka adduunka u neceb yahay yaraantaydii ilaa hadda uu haysta daba socdaa oo dambe uu soo qaadi doona. Kadib waxaan arkaynaa in buskudka markuu arko odaygii uu soo xasuusanayo isagoo walwalaysta naxnaxsana buskudkii oo dhan meesha wala yaalo iskaga soo baxaya maadaama uu qarqaraacay oo lasoo bixi waayeen. Halkaan waxaan arkaynaa inuu haddana odaygii mar labaad ku soo laamayo, balse markan caw ku dhigi doonaya. Markan waxaan arkaynaa inuu odaygii uu soo daba ordayo, uu ka daba harayn xitaa, balse ninkana waa arkaya kabtii yareed uu maalintii wiilkii yaraa ka arkayay, una yaabayo yaraantiisina xasuusanayo. Asxaabi, qaybteena iyo xaggan inooga soo dhamaatay. Kheyran rajeynaa. Salaama, bye bye, au revoir, see you soon. Bartay English miya? See you soon, bye bye, goodbye.